Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay isku raaceen in kursiga xildhibaannimo ee uu Fahad Yaasiin doonayo in laga soo wareejiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lana keeno magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba sidee ayay arrintaasi u aqbali karaan beesha kursigii iska leh? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn arrintaasi ku aadan. Fahad iyo Cali Guudlaawe waxay yeesheen kulan qarsoodi ah hotel ku yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayay labada nin isku arkeen, halkaas ayuuna ka dhacay kulanka. Falaqeyn ayaa daawadayaal idinkageena halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa tafaasiil ku aadan waxyaabihii ay labada nin isku afgarteen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa falaqeyn ku aadan qoondada siyaasadda haweenka ayaa walaac laga muujinayaa. Warbixin ayaan daawadayaal idinkaga heenaa, halkan ayaan idinkugu lafaguri doonaa warar ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaana daawadayaal isla eegi doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayo janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya Fahad Yaasiin ayaa garabka saaranaya kursiga Hoob 86. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku heshiiyeen in la bedelo deegaan doorashada kursiga golaha shacabka ee Hoob 86. Kursiga Hoob 86 oo 4tii sane ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, wuxuuna ka mid yahay kuraasta taalla degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ha yeeshee xoguhu hadda waxay caddeynayaan in loo raray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Fahad Yaasiin ayaa doonaya in uu kursigan boobo, wuxuuse khatar u arkaa tegitaankiisa Beledweyne oo ah magaalo ay degan yihiin ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo gacantiisa ku maqan. Sidoo kale beesha ugu xoogan Beledweyne oo ay ka dhalatay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa si weyn kaga soo horjeeda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana gobolka ka dhisan jabhado diidan maamulka Hirshabelle ee Fahad iyo Farmaajo boobeen. Hogaamiyaha golaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, wuxuu horey u sheegay in Fahad Yaasiin ay tallaabo ka qaadi doonaan marka uu kursiga usoo doonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tallaabooyinkaasi waxa ay horseedeen in Guudlaawe ee madaxtooyadu ku qanciso in uu bedelo deegaan doorashada kursiga si culeysyadu u kala yaraadaan. Baratamayaasha kursigan uu ku jiro Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaan weli ka hadlin arrinkan, halka indhaha lagu hayo go-aanka uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin ayaa ugu horeeya xubno ku eedeysan gaboodfallo waaweyn oo ay galeen 5tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaas oo doonaya in ay gabaad ka dhigtaan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada kuraasta golaha shacabka ayaa loo asteeyey in gobolada laga bilaabo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee January, iyadoo lagu wado in lasoo afmeero 25-ka February isla sanadkan, sida lagu sheegay war ka soo baxay golaha wadatashiga qaran. Hadda Fahad iyo Farmaajo waxa ay kulan ku yeesheen hotel ku yaala airboorka Aadan Cadde magaalada caasimada Muqdisho, waxayna isla meel dhigeen qodobo dhowr ah. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kulan socday ilaa iyo 4 saacadood kula qaatay hoteelka Decale oo ku dhex yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, sida aan ogaanay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen xubno sirdoon ah kuna sugnaa kulankaasi. Macluumaadka aan weelnay ayaa tibaaxaya in kulanka uu dhacay ka hor inta uusan Guudlaawe u aanbabixin magaalada Jowhar ee caasimada maamulka uu hogaamiyo ee Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in kulanka Fahad iyo Guudlaawe ahaa mid qarsoodi ah.
Oo albaabada u xirnaa oo xitaa loo diiday in ay qolka galaan ilaalada gaarka iyo shakhsiyaad kale oo labada dhinac la socday. Arrimaha Fahad kala hadlay Guudlaawe waxaa ka mid ah kursiga golaha shacabka ee uu doonaya in uu ku fadhiisto, kaasoo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo Damuljadiid ka tirsan, waxaana sanadkan doonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo siyaasadda Soomaaliya ku dakanoobay muddaxileedkii Farmaajo. Fahad ayaa u xusul duubaya in deegaan doorashada kursiga oo hadda ay tahay Beledweyne in loo soo wareejiyo Jowhar, maadaama Muqdisho u dhowdahay, islamarkaana uu amnigiisa ku alleyn karo. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo muhiima. Fahad ayaa tan iyo markii uu fashilmay iskudaygii afgembiga 27-kii Disembar sanadkii tegay 2021 wuxuu deganaa hoteelka Dikaale oo ku dhex yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama kacdoon ku furmay, isagoo ka baqaya in ciidanka Badbaado Qaran galaan madaxtooyada, kadibna isaga iyo Farmaajo lagu dilo. Isagoo arrintaasi ka gaduudsan ayaa waxa uu deegaan ka dhigtay hoteelka lagu magacaabo Dikaale oo ku dhex yaala airboorka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoondada haweenka ee siyaasadda ayaa walaac xoogan laga muujinaya. Haweenka Soomaaliyeed ayaana dalbanaya in ay helaan xuquuqdooda siyaasiga, maadaama ay iminkaba haystaan 30%. Haweenka Soomaaliyeed ayaa waqtigan walaac ba'an ka muujinaya helitaanka saamigooda siyaasadeed ee 30%-ka, kaas oo ay ka waayeen dowladihii dalka soo maray. Haweenka ayaa sheegaya in qoondadooda siyaasadda aan si aada loogu gorfeen shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, waxayna xuuseen in arrintaasi ay ka dhalan karto in ay waayaan saamigii loo qorsheeyey in ay siyaasadda dalka ku yeeshaan. Guddi ay haweenka iska soo xuleen oo warbaahinta la hadlay ayaa tibaaxay in ay ku guuldaraysteen haweenka la kulanka madaxda dowlad goboleedyada, kuwaa oo ay ku eedeeyeen in ay ka cagajiideen kulamadii ay ka dalbadeen. Waxay uga digeen maamulada dalka iyo dhinacyada siyaasadda in la boobo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey, iyagoo xusay in aysan ka haraynin maamulkii miiska soo saari waaya matalaada siyaasadeed ee haweenka. Beesha caalamka ah ayay ka codsadeen in ay indhaha ku hayso sida loo maamulayo kuraasta ay leeyihiin hablaha, iyagoo cod dheer ku sheegay in doorashada kuraastooda loo qabto hanaan cadaalad ah oo aan loogu kala eexanaynin haweenka tartamaya. Dumarka Soomaaliyeed ayaa hardan iyo dadaal dheer u galay sidii ay matalaada siyaasadeed ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka, waxaana inkastoo aan la fulin loo qoondeeyey in ay yeeshaan saami ah 30%, waana kuwo sanadkan u muuqda suuragelinta helidda qoondadooda, iyagoo taageerada ugu weyn ka helaya beesha caalamka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa iminka ah mid qasan, waxaana laga warsugayaa sida uu u maareeyo xaaladan kala guurka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo u xil saaran geediga doorashada hagistiisa. Doorashada ayaana la filayaa in ay ka bilaabato maamul goboleedyada xarumahooda iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda Muqdisho. Bilaabashada doorashada ayaa dawo u ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kaleba in laga badbaado khatar amni oo ay falkinayaan mucaaradka iyo sidoo kaleba xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si walbay ahaataba, doorasho ayaa loo dhaqaaqaya, xubnaha mucaaradka ayaana laga dalbanayaa in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay yareeyaan xasaradaha ay abuurayaan iyo sidoo kaleba banaanbaxyada ay isugu yeerayaan dadweynaha ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ku qanacsanayn sida ay wax u wado oo xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxauna dhowaan baajiyey oo uu hakiyey banaanbax isaga looga soo horjeeday, kaas oo ka dhici lahaa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda Muqdisho. Cali Yaro Cali oo ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gacan yarana u ah madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn gacanta uga siiyey Farmaajo in la baajiyo banaanbaxaasi. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Qarax ayaa ka dhacay caasimadda maanta.
Qaraxaasina waxaa lala eegtay afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo. Xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada, ayaa lasoo warinayaa in ay wax ku jiraan, isla markaana aysan deganin xaaladdu, maadaama markaasi amnigaba qalqal uu ku jiro. Toddobaad gudihiisana laba qarax ee caasimadu martigelisay. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa uun degan, ha yeeshee amnigu waa uu kacsan yahay. Al-Shabaab ayaa weeraro kusoo qaadaysa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, balse hay-ada amnigu waxay u muuqdaan kuwa aanan arrintaasi ka feejignayn. Ra-iisul wasaare Roble ayaa looga fadhiyaa tallaabada xigta ee uu qaadi karo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo doono, nabadgelyo.